Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Muuqaalka labaad wararka live transfer update-ka iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaha ee daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ayaan soo qaadan doonaa. Heshiisyaa dhacay, kuwa afka ah ayaa la gaaray, doondoonis iyo xogo badan oo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaa jira. Sheekooyinkaas oo idin aan soo gudbin doonaa. Subscribe noo saar channelka haddii ay tahay markii kugu horreyso waadna soo booqanayso. Saaxiibada kale ee nala joogana waxaan kaga mahad celinayaa sida wacan oo ay noogu taxan yihiin oo muuqaaladeena markaasi meel wanaagsan ay u gaarsiiyeen. Aan ku bilaabay sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda caawa. Arsenal arrintii Ollie Watkins inta badan ma dhammaato, suuqa way iska taallaa maalmahan. Waxaa jirtay in labada macalin ee Aston Villa iyo Arsenal siyaabooyin kala duwan caawa ay kaga hadleen heshiiskan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Unai Emery, waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Unai Emery, oo heshiiskan waxaa laga weydiiyey meel cidlaha uu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi Watkins meelna uma socdo, waa joogayaa kooxdeyda, waxaa sheegaysiin maxay tahay. Dhanka kooxda Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta isna heshiiskana wax laga weydiiyey, waxaana uu yidhi niman yahow aan wax idiin sheego, anigu ma rabo inaan magac iyo wax sheego, laakiin heshiis weyn oo weeryahana kooxda waa imaan doonaa. Fariin cad uu u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddaba sheekooyinka labada macalin iyo waxyaabihii waaweynaha ee caawa saxaafaddu ay ka tiri Ollie Watkins oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaan marka hore soo koobi doonaa. Maamulaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa diiday inuu ka hadlo xiisaha kooxdiisa ee Ollie Watkins, laakiin waxa uu sheegay in uu aad u jecel markaasi u jecel yahay, ujeedada Gunners-na ay tahay maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoydu in markaasi kooxdu ay soo qaadato weeryahan. Gunners ayaa si cad Aston Villa ugu sheegtay in Watkins uusan iib ahayn inta lagu guda jiray Janaayo, iyada oo kooxda Birmingham ka dhisan ay dib u dhigtay dalabkii lagu doonayay weeryahanka heerka caalamiga ee dalka England. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in dalab kaleho ay soo wada Arsenal uu jiro, haddana waxa ay u muuqataa go'aankii Villa ay Jhon Duran ugu ogolaatay kooxda Al Nassr 77 milyan oo euro inuu ugu biiro ay soo afjarayso rajo kasta oo Arsenal ay ka qabtay saxiixa Ollie Watkins. Iyadoo Gunners ay hadda ka niyad jabsan yihiin taageerayaashooda saxiixan, Arteta wuxuu soo saaray fariin ku socota taageerayaasha isagoo u qalbi qaboojiyey, islamarkaana yiri weeryahan ayaa la keeni doonaa maalmaha soo socda. Kama hadli doono shakhsiyaad ama magac, ayuu Arteta ku yiri shirkiisii jaraa'id ee uu qabtay Jimcihii maanta. Waxaan si firfircoon u raadinaynaa inaan xal u helno booska weerarka ee kooxda. Waxaan isku dayi doonaa oo aan kalsooni badan ku qabnaa, uu leeyahay Mikel Arteta, inuu kooxdeenu kusoo biiro ciyaartooy weerarka ka ciyaara, kooxdana caawiya, faa'iido badan markaasi kooxdeena u samayn kara, ayuu leeyahay. Marka ay timaado ciyaartooygaasi waa in wax badan oo farqiga kooxda uu u samayn karaa. Arrintu markay sidaas ahayd, kooxda Aston Villa war rasmi ay soo saartay dhankeeda caawa. Tababaraha kooxda Aston Villa Unai Emery ayaa sheegay in Ollie Watkins uu doonayo inuu sii joogo kooxda inkastoo ay Arsenal si weyn u xiiseynayso. Laacibka heerka caalamiga ee dalka England ayaa caruurnimadiisii taageero u ahaa Gunners. Wararka xanta ah ee ku aadan inuu u dhaqaaqayo Emirates Stadium ayaana sare u kacay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Arsenal ay qorsheynayso inay dalab labaad u gudbiso kadib markii laga soo diiday dalabkii ugu horreeyay. Si kastaba ha noqotee, Watkins waxa uu aad u jecel yahay in uu markaasi diido kooxda Mikel Arteta ee Arsenal. Sidaas waxaa yiri tababare Unai Emery, isagaa u camiraya ka waran, wuxuu aad u jecel yahay kulaha inuu diido kooxda Arsenal. Waa sheeko kuma rabiyo ciyaartooygan, yani anagana kulama rabna ah. 29 sano jirka Aston Villa ayaa kaga soo biiray Brentford adduun dhan 34 milyan oo euro sanadkii 2020, waxaana uu dhaliyay 81 gool 201 kulan oo uu saftay kooxdan. Aston Villa waxaa ka go'an inay sii haysato Watkins ilaa iyo dhammaadka suuqa kala iibsiga ee Janaayo, iyadoo Jhon Duran uu ku dhow yahay inuu u dhaqaaqo kooxda Sacuudi Pro League ee Al Nassr. Emery ayaa rumaysan in xidiga weli uusan go'aansan inuu ka tago kooxda xilli ay sii xoogeysanayaan wararka la xiriirinaya mustaqbalkiisa kooxda Arsenal. Goor kulanka ah Aston Villa Premier League ay ku wajihi doonaan Wolverhampton Wanderers, Unai Emery waxa uu ka hadlay mustaqbalka ciyaartooygan, waxaana uu yiri niman yahow runtaan idiin sheega, ninkan meelow u socdo oo ilaahay uunta ma jiro. Daawadayaal, dhinaca kalena kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaan eegi doonaa baldaaqadeeda. Nimanyow, Chelsea runta marka laga hadlo ma haysato horta gool haye, inaad ila aragtaan in kale ma ogi.
Fikirkiinana commentiga reer Chelsea waad ugula wadaagi kartaan. Robert Sanchez goolhayaha hadda muuqdo oo kooxda anfici kara ma ahan. Wax kalena ma ahan, shan qalad oo muuqdo oo xilli ciyaareedkan sameeyey, shantaba goolaa looga dhaliyay kooxdiisa. Taasaa keenta marka in hadda kooxda Chelsea aysan ku kalsoonaan ninkan, suuqana goolhayo kale ay ka raadiso. Wararka caawa marka waxay leeyihiin Chelsea waxaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso inay la soo wareegto goolhayaha Borussia Dortmund George Kobel ninka lagu magacaabo xagaaga, iyadoo oo Robert Sanchez uu qaab ciyaareed liito ku qaadanaya Stamford Bridge. Laacibka reer Spain ayaa sameeyey shan qalad oo toos u horseeday in gool looga dhaliyay Premier League Chelsea, waxaana uu noqday goolhayaha ugu qaladka badan ololahan ama xilli ciyaareedkan. Inkastoo Enzo Maresca uu si cad u taageeray xidigii hore ee Brighton and Hove Albion, haddana kooxda ayaa raadinaysa beddelkiisa saxda ah. Goolhayaha u dhashay Belgiumka ee Mike Borts ayaa Blues kaga soo iibsadan kooxda Ganti xagaagii, laakiin ninkaas 9 kulan uu kooxda hoos u saftay ilaa hadda si tartiib tartiib uu kooxda koowaad ugu soo dalaacaya Chelsea. Marka waxaa la filayaa inay u dhaqaaqdo goolhayaha Dortmund Kobel. Ninkan isna wuxuu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababare Ruben Amorim ma rabo Onana inuu shabaqadiisa kusii jiro, marka culays badan uu saarayaa ninkan si uu kooxda kaga taga ama bedelkiisa loo helo. Daawadayaal, dhinaca kalena Barcelona waxay go'aan rasmiya ka gaartay mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford oo lala xiriirinayay. Barcelona si cad ayay u sheegtay xidigan inaysan soo qaadan doonin, sababtana wax kale ma ahan, ninkan mushaaraadkiisa sarreeya wuu diiday inuu dhimo. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in Marcus Rashford uu iska sii joogi doono kooxdii, sababtoo ah mushaaraadkan Barcelona maba haysaba faraha badan ee hadda Marcus Rashford uu dalbanayo, 350,000 uu toddobaadkii ninkan qaataa. Barcelona lacagaas ma hayso, iyadaaba xaaladeeda hadda ay iska tahay mid biidha biidha iska ah, mushaaraadkii ciyaartooyday daba socotaa inay jirto. Marka culayska hadda wuu kusii badanayaa ninkan. West Ham iyo Aston kooxa ay kamid yihiin Borussia Dortmund iyo Milan iyo Barcelona doondoonaya, mana haystaanba lacag ay ku iibsadaan ciyaartooyga Marcus Rashford. Marka taas culays badan ay runtii kusii noqotay. Wararkun waxay leeyihiin Marcus Rashford marka culayska uu kusii batay hadda inuu iska sii joogi doono kooxda Manchester u badantaa, sababtoo ah koox kama bixi karta hadda mushaaraadkan qaaliga ah ee Rashford uu qaato. Suuqan kala iibsiga ciyaartooyda maba jirto, mana laga heli karo. Marka warku waa kaasaa oo caawa Rashfordna kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona gebi ahaanba way isaga baxday qorshihii ay ku doondoonaysay inay kaga qaataan daaqada kala iibsiga ee ciyaartooyda. Wararka live transfer update-kan ku guda jiraa, sheekooyinka waaweyn ee caawa taagane. Bal markan waxaan eegi doonaa heshiisyada caawa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka dhacay. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah heshiis hadda dhacay. Xidiga Jhon Duran wuxuu doortay kooxda Al Nasr ee Sacuudiga, 5 sano iyo bar heshiisu u siixay, 77 milyan oo ugu biiray. Wiilkan baryahan aadaa loola xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Al Nasr ee Sacuudiga. Marka Al Nasr hadda heshiiskaas rasmiya u baahiyeen. Ciyaartooygana Colombia wuxuu ka tegay Aston Villa, hadda Sacuudiga uu ku sugan yahay, weliba waa lasoo bandhigay, heshiiskaasna waa dhacay. Arsenal iska quusta. Marka warkan deg deg waaye, hadduu soo dhacay. Arsenal hore haddaan idinkugu sheego, Ollie Watkins rabtiin, been idinkuma sii wadi kara intaan ka badan. Jhon Duran inta baxay laguma dari karo Ollie Watkins, marka meelo kale wax ka raadsado. Arteta warkiisii horaanba ka fahamsanaa in uusan qorshaha ugu jirin weeryahanka lagu magacaabo Ollie Watkins kooxda inuu keeni karo. Marka heshiiskii Jhon Duran ee kooxda kubadda cagta Al Nasrna waa dhacay rasmi. Ninkaas ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Al Nasr uu hadda ka mid noqday. Fikayo Tomori wuxuu amaah ugu biiri karaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan kooxda Tottenham Hotspur. Dhibaatada badan ee difaaca ka haysatay rabtaa kooxdan inay ku xaliso. Ange Postecoglou kooxdiisu way dhibtootay runtii, marka difaacooda aad uu baastamir u noqday. Fikayo Tomori laacibka Chelsea ay qaadan doonaan. Cesc Fabregas howl yar ma wado runtii, kooxda Como howl yar kama wado. Theo Hernandez uu rabaa hadda inuu AC Milan ka qaato. Weliba ninkan Faransiiska ah waxaa la leeyahay durbaba diyaar uu u yahay Milan inuu ka taga, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin wuu iska diiday kooxda Como inuu ku biiri karo. Fabregas kooxdan yar dhaqaalo badan ma haysato, laakiin isagaa isku celcelinayo. Wuxuu leeyahay kooxda waan wadi karaa, ciyaartooy waaweyn waan keeni karaa. Marka Theo Hernandez uu damcaba kabtaas uu gashtay. Al Hilal haddii Al Nasr Jhon Duran ay ku dhawaaqday, waxay rabaan iyaguna Rodrigo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Weliba lacag weyn ay soo bandhigeen, 150,000 in mushaar loo siin doono, 300 oo milyanna markaasi kooxda Real Madrid looga iibsan doono. Warkaas marka maalmihii lasoo dhaafay suuqa aad ugu xoogeystay, iyadoo weliba la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal way dardar gelin doontaa qorshahan sidii ciyaartooygan Rodrigo iyo Real Madrid ay kaga qaadan lahayd. Gudahaan saaxiibayaal, wararkii ugu waaweynaa caawa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda live transfer update-ka ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa.
Iloobi saaxiib inaad subscribe nagu dhiirageliso, muuqaaladeena like tiraahdo, sii share garayso, saaxiibada kale ee cusubna aad u gudbiso. Aad waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan ee aad noogu xirantihiin. Waa inaan markaasi idin mahad celinaa, sababtoo ah idinkan wax idinku nahay muuqaaladeena janaalka cusub oo iska 3000 ah, 4000 iyo 5000 iyo 3000 aad daawatay. Idinka sababtiinay tahay marka Ilaahay ka soko, idinka sababtiin aan horumar ku gaarnay oo aan sare uga socnaa. Waan idinka codsanayaa mar kalena, waan idin mahad celinayaa inaad sidaasi si lamida kor noogu qaataan. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.